طلع البدر علينا من ثنية الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي.
يا نبي سلام عليك،
الله يا رسول سلام عليك، الله
يا حبيب سلام عليك، صلوات
الله عليك. الله أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي.
Masjidku Tawakal oo ku yaal deegaanka Gubadley, gaar ahaan xaafadda Tawakal ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta lagu qabtay xaflad loogu talagalay bilaabashada daraaso cilmiyeed ay aad ugu baahnaayeen dadka deegaanka. Masjidkan oo ka mid ah masaajidda hoostaga Jamaacatu Sheekh Daawud Culusow ayaa waxaa loo dhiibay oo mudaris ka noqon doona Sheekh Cabdijaliil Mucalim Maxamed Salixey. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaa'iikh, xeer nabadoonnada xaafadda. Ugu horreyntii waxaa xafladda lagu daafuray aayadaha Qur'aanka Kariimka iyo ammaanta Xabiibkan Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. صدق الله العظيم.
معظم مكامل بشير مفخم مبارك نذير. الله الله لضيبتنا حين لو سعدنا بزورها حقا لذاك همنا.
Mashaa'ikhda oo ugu horreeyo shiikha jaliilka ah Sheekh Cabdixakiin Cali Xuseen ayaa ka hadlay qiimaha ay leedahay barashada cilmiga iyo in la garab istaago dadka baranaya cilmiga.
Cilmigu marka yacni waa baahi mar walba taagan oo qofku uu u baahan yahay, baahi taagan waaye oo qofkaas mar walba uu u baahan yahay. Marka cilmigu marka qofka uu barto waa ku intifaacayaa. Midda kale, cilmigu qofka wuxuu sabab ugu noqonayaa inuu geeyo jannada. Yacni cilmiga waxaa waaye waa dariiqii oo lagu gaarayay jannada lagu gaarayo. Waa tii nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku muslimkaa markii uu qaado dariiq oo ku raadinayo dariiqaasi cilmiga, Ilaahay wuxuu u sahlayaa dariiq oo gaarsiinaya jannada gaarsiinaya. Marka cilmiga marka qiimahaasuu leeyahay. Cilmigu marka wuxuu mudan yahay in waqti la siiyo, in waqti la siiyo. Qofka Ilaahay tawfiiq uu siiyo waa qofka sida dadkan dalabatulcilmiga oo yacni mar walba waqtigooda ku bixinaya cilmiga ku bixinaya. Qofkii marka waqtigoo dhan aan u huri karin, asna waxaa la rabaa in waqtigiisa qayb ka mida inuu siiyaa la rabaa, waqtigiisa qayb ka mida. Maanta haddii adiga xataa maanta oo dhan aad shaqaysanayso, hal saac ama 2 saac waxaad siisaa cilmiga sii. Waana la hubaa qofku haddii maalintoo dhan 24-ka saac hal saac uu siiyo ama xataa ka yar uu siiyo, wax fara badan ayuu qofku ku yani uu faa'iidaysan karaa oo cilmi ah oo yacni adduunyadana ku anfacaya, aakhiradana ku anfacaya. Weliba waa ogtihiin fursado fara badan ayaa hadda la haystaa oo ummadihii naga horreeyay ama culimadii naga horreysay ama mashaayiikhdii naga horreeyay aysan haysan. Cilmiga dhibaataa lagu qabi jiray barashadiisa, yacni waxaa loo soo goyi jiray cilmiga masaafaad aad iyo aad u dheer ayaa cilmiga loo soo mari jiray. Duruuf oo yacni aad u adag ayaa culimadu wax ku bari jireen.
Waad mahadsantihiin dadka degan soonkan. Diinta waxay mudan tahay in la maalgashado, in la soo dhoweeyo. Ciddii soo dhoweysa ayayna kor yeeshaa, ciddii la dagaalantana kama gaalib noqotee, diintu iyada ayaa baabi'isa.
Waxaan leenahay diinta dad la dagaalamaho soonka ma joogaani, waxaa jooga dad soo dhoweyn leh. Masjidkan keliyana maahane, cilmigu meelo badan ayuu ka socdaa. Jamacaad badan oo jamaacatu Sheekh Daawuud aan ahayn oo badanaa jooga, dacwaduna si wanaagsan ayay uga wada socotaa. Balse maanta waxaan ka hadlaynaa midda hadda aan taagannahay. Waxaan leenahay dadka degan halkan xaafadan leeyahay Tawakal, sida nalagu sheegay magaceeda, waxaa ku soo siyaada masjidkan. Waxaan leenahay ha la soo dhoweeyo, garab ha loo naqdo. Ilaahay watacaawanu cala albiri waataqwaa uu yidhi, sidaad qur-aankaba ku ogtihiin, beriga iyo samafalka in laysugu kaalmeeyo, dadka cilmiga loogu kaalmeeyo. Haddaysan lahayn marjic ay u laabtaan iyo meelo ay wax ka cunaan, adkaysiga xirnimadu wuu cuslaahaa. Waxaa ogaaysiin ninka sheikha ah ee wax akhriyahay keliya cilmiga ma haayo. Dad badana laga yaabaa inay aaminsan yihiin sheekha keliya. Dadka waxaa yahay waa kuwa guryaha wax ka soo siiya, iyagoo wax dhegeysan karoo qalbigu u xasilan yahana soo dira, waa kuwaas. Waxaan leenahay marka ana muddan ka hadlayna waxay tahay, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in uu guul badan iyo khayr badan idinku siiyo, aadna soo dhoweysaan masjidka, garab u noqda dirisku. Dad badan maalintan oo kale way fadhiistaan, way fiiriyaan, kuwa waxay yidhaahdeen walle waa noo soo degtay, iyagoo qalbiga iyo gacanta iyo waxa dhan isku wada wada yimaadiin, guul la arki karayna ka helaan sida aan soo arki jirnay. Kuwana xilligaanay leeyihiin goorba wax naqan doonana aan sii fiirino, amba hal lug aan isaga darsanno, iyaguna meel dhexa ayay jacbur ku noqdaan. Kuwana waxay dhahaan waxba naqan maayaane, uqaysan wax naqanin naga dhaafay dhahan. Waxaan rabnaa marka dirisku inuu noqdo midkii in wax la naqahaya og, qalbigiisuna uu ku wanaagsan yahay, saasna u soo diyaar garooba, qalbi xumo iyo culays iyo midnana aan qabin, gacmaha ka qabta xerta, jilkeeda ku dagaalama, irsaaqadooduna waasac ayay ku noqon doontaa. Wax allaala wuxuu cilmi bartana qaybtiisa ayuu ku leeyahay, wax allaala wuxuu dib u fidiya ninkaas xertaana qaybtiisa ayuu ku leeyahay. Marka waxaan leenahay masjidka dadka dhisay way mahadsan yihiin, khayrna Allaha siiyo.
Duruusta siyaabo kala duwan ayaa loo akhriyaa. Darsigu waxa waaye dadku isma lahan. Dad waxaa jira xoogaay fursad le, dad waxaa jira fursad aan lahaynoo shaqaysta oo xoogaay bal adduunyadu xaggeeda wax ka aada. Waxaan rabnaa marka masaajidka horta kow in la camiro, tacmiir ayuu u baahan yahay, oo masaajidku in wixii darisa oo xaafadda ka agdhow inay keenaan ardaydooda si meeshaan wax loogu baro. Waxaan rabnaa marka ardayda meeshaan imaanayso oo dersiga meesha ku akhrisanayso wakhtigay joogayaan keliya leh inaan meeshan ka sheegno awqaadda oo culammadayna noo jidaysay oo lagu liibaanay oo la rabo qofka ardayga inuu ilaaliyo waxa waaye 3 saac ilaa 9 saac. Dadkaas intaas lagula xisaabtamo qofka ardayga ah inuu joogo 3 saac ilaa 9 saac. Wixii kale oo fursad lahayninoo cawadii imaan karaa, subaxii hiradii imaan karaa, mar kasta masaajidku waa furan yahay. Darsigoo awalba waa furnaay, haddana waxaa bilaabay darsigaas caawaa la akhrinaa, maalinaa la akhrinaa, saacadaad adiga rabto ayaa diyaar lagu yahay. Marka waxaan leenahay xaafadda saas ha ogaato, goorkii aad timaadiin, cawo ha ahaato, maalin ha ahaato, qofkii wax idin oo masaajidka wax ku akhri lahay waa diyaar. Khaas ahaan laakiin xirta oo la rabo meeshaan inay wax ka akhrisato, jadwalkay ku talagelayso lagula xisaabtamayo ardaygu waa 3 saac ilaa 9 saac.
Cilmigana cilmulxaalka la yidhahdo waajib ayuu ku yahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in laga faa'iidaysto. Waxaa la soo idmay oo mashaaikhdeenna ay soo idmeen shiikh dhan oo wakhtigiisii oo qaaliga ahay oo inuu u huray oo cilmiga ilaa uu ka dhinto, oo culimmada ay la soo dardaarmeen leylan wa nahaaran inuu cilmiga akhriyo ay kula soo ballameen kuna soo tarbiyeeyeen, insha Allah inoo soo ishaareen. Waxaan rajeynaa marka insha Allah in laga aflaxo oo xaafadda ay ka aflaxdo. Masjidka daraskiisii wax degan waa dad muslimiina, Inay ka aflaxaan ayaa rajeynayna, insha Allahu tacaala.
Waxaanse u mahad celiyaa jameecada na soo booqatay oo masaajidkan noogu timid. Waa mahadsan yihiin, jasaakallaahu khayr. Maadaama ay meeshaan cilmi rabaan inay ku maaragta faafiyaan xaafadaha, waxaan ogeysiyahaa in maaragta ay kasoo qayb galaan wixii haween ah, wixii rag ah, inaan lagu kala harin, meesha laga faa'iidaysto. Jameecaduna waa mahadsan tahay, jasaakallaahu khayr. Ilaahay maaragtay ajri xasanaad Allah siiyo. Waana soo dhoweyhaynaa, welcome ayaan leenahay, masaajidka kusoo dhowaada. Maaragtay aqoontiinana inaan ka faa'iidaysanaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Allahna nagu anfaco, Allahna noo aqbalo.
Xaafaddana waxaan leeyahay dhammaan fadhiga ha laga kaco. Waxa waaye adduunya kaliya wax tari mayso, aakhira ha la tabcado. Meesha na anfacaysa waa aakhiro. Adduunyada haddaad qadood quudato waa wax yaroo dhammaanhayo. Waxaan leeyahay dhammaan xaafaddu fadhiga ha ka kacdo, say rag u leedahay, haween u leedahay. Cilmigan maantay culummadeenna iyo mashaa'iqdaynu noo keentay ha ka faa'iidaystaano, ha fadhiga ha ka kacaano. Marka alxamdulilah, waxba war sii badi maayo. Mashaa'iqda maanta noo timidana waxaan leeyahay adduunya aakhiraba kuwii kullibaana Allaha ka dhigo, kuwii adduunya aakhira kullibaana Allaha ka dhigo, kuwa cilmigooda iyo kayrka ay maanta noo keeneen laga faa'iidaystana Allaha ka dhigo, laguna adduunya aakhirana lagu faa'iido Allaha nooga dhigo, Allahana noo barakeeyaan leeyahay. Marka anigu waxba war sii badi maayo, way mahadsan yihiin, in badanaan sugaynay. Waa alxamdulilaahi, amuuratusa wakhtigeeray fushaaha la yidhi. Maanta waa cusub oo wanaagsanaa noo baryey. Waxaa noo timida mashaa'iqan in badan sugaynay, waxaa noo timiday in badan wax aan alxamdulilahi nal ka dansanay amba alxamdulilaahi waa mugdi ay ku jirto xaafaddu ay maanta ka baxdayaan leeyahay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka duceeyey Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Nuur iyo Suufi Xareed.
Allah naga aqbalo, Allah naga aqbalo. Ilaahay rabbi raxmaan oo adaan ku tugaynaa, Ilaahay na aqbal. الحمد لله وثناء لله على نعمه وجلاله وشكره يا رب العالمين. اللهم تقبل دعاءنا يا أرحم الراحمين، ارحمنا فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين، ارحمنا فرج على المسلمين. يا كاشف الكروب اكشف كروبنا، يا فارج الهموم فرج همومنا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله. Ilaahay rabbi raxmaan, sheekh inta loo dhigo garabtiisa Ilaahay wagal, Ilaahay malaa'igtaada Ilaahay ku kab. Ilaahay rabbi raxmaan, dulaabta inta imaanaysin culamaa Ilaahay ka soo saar, kuwa barakeysan Ilaahay ka soo saar, kuwa cilmiga barteen Ilaahay ka yeel, xaafadan xaafadii barakeysaneed Ilaahay ka yeel.
Ilaahuna aqbaloona ajiib, Ilaahuna aqbaloona ajiib. Ilaahow sheekha meeshaan noo dhiibay dad dan cilmi laga barto oo wanaagsan Ilaahu ka yeel. Ilaahow dadkii meeshaan la keenay cilmiga Ilaah ku shub. Dadka xaafadda dad wanaagsan Ilaahu ka dhig. Dadka xaafadda degan dad wanaagsan Ilaahu ka dhig. Xaafadan Tawakal dadka degan dad wanaagsan oo cilmiga qaata Ilaahu ka yeel. Ilaahu caalimiin caamiliin caabida Ilaahu ka soo saar. Ilaahu caalimiin caamiliin caabida Ilaahu ka soo saar. Ilaahu dad xerta iyo jamaacada iyo sheekha u gargaara Ilaahu ka soo saar. Ilaahu dad garabka soo Ilaahu ka dhig.
Saadaam Cabdulisiyaad, warbaahinta caalamiga ah Nasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho. Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.